Wasiirka biyaha Somaliland, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex ayaa waxay si wada jira saxaafadda ugu sheegeen in dhammaan ay joojiyeen ceelal ay ganacsato iyo shakhsiyaad ay doonayeen inay ka qotaan deegaanka degmada Daarasalaam oo ay ku yaalaan badiba ceelasha wakaaladda biyaha ay ka waraabiso magaalada Hargeysa. Maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex oo ugu horreyn saxaafadda la hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
Maanta mushkiladda ka jirta degmada Daarasalaam laba arrimood baa iska rab socdaa. Mashruucii biyaha Hargeysa la doonayay in adeega biyaha Hargeysa lagu kordhiyo dhinac buu ka socdaa, oo ahayd iminka Hargeysa wax baynu biyaha siinaa, dad baynu siinaa, dadkaas intii in ka badan lagu dabooli lahaa sidii qorshaheeda waynu wadnaa oo mashruucii inoo socda. Waxaa kaloo mudane wasiir iyo mudane guddoomiye ina garab socdaa waxa weeye ceelashii gaarka loo lahaa oo iyaguna runtii khatar ku ah hawshan aynu wadno. Oo waxa weeyaan biyahan dhulka hoosteeda ku jira waa wax xadidan, waa kow, waa xadidan, eriyaduna waa eriya yaro kooban. Haddii maalin kasta marka ay socoto in laga qoro ceel gaar loo leeyahay, de waxa weeyaan waxa meesha ka baxaya waa dantii guud ee Hargeysa wada lahayd, oo laga yaabo ninka ganacsadaha halkaa wax ka qodanaya inuu yahay ninka Hargeysa waxa ugu badan leh oo isagana dani ugu jirto. Marka iyadoo la eegayo danta guud ee magaalada Hargeysa iyo hawshan ballaaran ee dowladda Somaliland iminka ka shaqeynayso ee ah in kamadhadhalinta mashruuca biyaha Hargeysa iyo in dad ka badan dadkii hore la daboolo baahidooda biyaha oo howlahaasi dhammaantood si fiican ay noogu socdaan, labadaas isma qaadan karaan. Oo wixii dambena aynu joojino, wixii horena halkoodii lagu hayo ama qorsho laga yeesho, waa arrin lagama maarmaan ah. Waa ilaa hadda iminka intuu saldhiggeena asiir galay, waxaa laga yaaba labadii wiig ee lasoo dhaafay waxaanu joojinay waa ceelkii saddexaad ee meesha laga qodayay, qaarkood ay u jiraan 1.2 kilomitr ceelasheena shaqeeya, oo runtii ah masaafo aada u yar. Marka guud ahaan waxaan u sheegaynaa waxa weeyaan ganacsatada reer Hargeysa iyo dadka reer Hargeysa dana inay ceelal gaar inay degmada Daarasalaam ka qotaan, inay arrintaas wax yeelayso adeega biyaha Hargeysa oo ah runtii shay aynu wada leenahay guud ahaan. Waayo waxa weeyaan adiga hadday beertaadii xaggaa saamaysay, dee Hargeysaad uga dana badan tahay way saameynaysaa, wax yeelaysa, oo qarankiibay uga dana badan tahay ay saameynaysaa. Marka taa in meel looga soo wada jeesto oo ganacsatadu wixii danta guud ay u tanaasulaan, dadkeenuna guud ahaan nin jilicsan iyo nin wax haystaaba wixii danta guud unbaa waxay noo wada tari karaa.
Wasaaradda biyaha iyo hadba cidda markaa halkaa joogta. Degmada Daarasalaam waa halka ay ka cabto caasimaddu. Suurtagal ma noqonayso in intaasoo ceelo bareefada laga qodo, iyadoo bulshada intaa leeg ay biyo ka sugayso dhulkaa yara kooban. Marka runtii annagoo fulinayna siyaasadda biyaha qaranka ee wasiirka wasaaradda biyaha uu qaranka mas-uul uga yahay, waxaanu ilaalin doonaa wax allaala wixii qorshayaal ee wasaaraddu ka soo saarto, annagoo ku dabagelayna degmada, kala howlgelayna wakaaladda biyaha ee caasimadda. Ganacsatadana waxaan uga digaynaa inaan ceelal aan ogolaansho ka haysanin guud ahaan gobolka iyo dalka oo dhan aan la qodin, gaar ahaana dhulka kaydka biyaha caasimadda loogu talagalay caasimadda ay ka cabto suurtagal maaha in laga qodo.
Dhinaca kale, wasiirka biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiri ayaa waxa uu sheegay inaanay aqbali doonin in deegaanka Daarasalaam laga qodo ceelal, waxaana uu yidhi.
Ee lagala soo baxaya halkaasi waa kaydkii keliyahaa aynu doonaynay inaynu ummaddaa kordhaysa ee caasimadda kusoo ururaysa ama imikaba degana ku dhalanaysa inaynu soo saaro mustaqbalkooda. Waxaa ka mamnuuca meesha la yidhaahdo degmada Daarasalaam ceelaan dambe, ceel dambe oo laga qodi kara inaanu jirin. Taasi waa amar aanu soo saaray, hala qaato. Way ku mahadsan yihiin siduu sheegay maareeyuhu intay qaadatay, inta jirtay noqotay, beeraha ka samaysatay, ceelasha ka qodatay. Waxaan indhahay ku soo saaray beel waxoogaayahoo laba ceel loo qoday, biyihii ganacsi bay galeen nimayo. Oo waxaaba laga yaabaa rag badan inay beertanba u samaysteen inuu intaasoo booyadood maalintii ka dhaamayo. Beertiisi wuxuu ka soo saaray stand pipe, muxuu ahaa, dibadda yaalla oo booyadu ka dhaaminaya. War wax la aqbalaya maaha. Waxaan leenahay inta imika bustaanada ka samaystay ama beeraha ka samaysatay ee ceelasha ka qotay way iskaga imanaynaa waxaynu yeelayna. Oo dee muxuu ahaa 200,000 ceelkay ka cabbi lahaayeen qof ha isticmaal keligii, waa arrin aada iyo aada u adag. Laakiin wixii la qoday waa la yskaga iman.
Wax dambo laga qodayo aaggaas ma jiro, taa ha la ogaado. Waxaa barasa guddoomiye, idinka iyo ciidanka iyo ciddii kale ee maareeyaha iyo aaggaa ciddii ka mas-uulkii hawshaa iyada xil ha iska saarto.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.